Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey shirkadda Pontus Marine Ltd, waa shirkad iyadu maalgelin doonta dhinacyada khayraadka badda ee Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay xafladaasi furitaanka shirkadda Pontus Marine Ltd ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, salaadiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kala aad badan. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Pontus Marine Ltd, garyaqaan Maxamed Yuusuf, oo ka warbixiyey waxyaalaha ay shirkadani qabanayso iyo sidii markaana uu tilmaamay in qof kasta oo muwaadin ay shirkadani u furantay, islamarkaana ay shirkadani ay tahay mid iyadu maalgelinaysa dhinacyada khayraadka badda Somaliland. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa
Horta marka ugu horeysa, Pontus Marine, businesska Pontus Marine maaha wax cusub. Waad ogtihiin waddankan xeebteeda waa at least 860 kilometers long, laakiin Somalilanders kama faa'iidaystaan. Maanta waxaan idiin sheegaya reasons why iyo sidaan ka faa'iidaysan karno. Mashruuca waxaan doonaynaa inaan investment gelino cold storage, transport.
Waa xalfadaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo xildhibaan Cabdikariin iyo xildhibaan Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi, iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Cali Faarax Jaamac Buureed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan, iyo maareeyaha guud ee shirkadda Pontus Marine Ltd Axmed Abakor, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay shirkaddan ahmiyadda ay ugu fadhida qaranka, islamarkaana ay tilmaameen in tani ay tahay mid uu qaranku u baahnaa, wax badanna ka qabanaysa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, iyagoona ku dhiirigeliyay mas-uuliyiinta shirkadani inay dadaalka halkaasi kasii wadaan, islamarkaana shacabka reer Somalilandna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku duugan badaha Somaliland.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanay. Sababtu waxa weeye, dalkeennu badiyo berriba waa leeyahy. Bad barriguun baynu awal ku foognaa jir waayahay, xoolaha un baynu danayn jiray, xoolaha berriga kaba kalluunka waa xoolo.
Khaatumo iyo ducun baana noo haray, khaatumada ahayna wo dowladu waxay ku dhibsataa saddex shay: xoolaha beriga, xoolaha badda, macdanta dhulka. Xoolaha berigun bayna naqin. Waa koow haddaynu u shiray baddii, xoolihii badda.
Waxaan leenahay shirkadda tan waa shirkad runtii loo baahnaa. Waanu bogaadaynaa xukuumad ahaan, waanu dhiirigelinaynaa wax kastoo suurtagala oo khayraadka soo saaraya ama dalka wax ka soo saaraya, wax ka qabanayana inta ugu badan baanu ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala, hadday tahay badda iyo hadday tahay berrigaba. Xukuumad ahaan waxaanu dadaal badan gelinay sidii loo soo saari lahaa khayraadka dalka, sidii loo soo saari lahaa, sidii loogu tallaabsan lahaa tallaabo horumaro wax looga qaban lahaa dalka.
Oo ah mid ka mida khayraadka dalkeennu leeyahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dhallinyarada ama ragga barnaamijkan wada, ragga intaan aqaano ee Dayib iyo Rashiid iyo Maxamed Yuusuf iyo waan ku ammaanayaa. Mar kastoo ay dalka yimaadaan waxay la yimaadaan caqli maalgashi, waxay la yimaadaan caqli shaqo abuuris, inkastoo saaxiibkoodba buuq iyo rabshadun la yimaado. Dee kuwaaba hooyaa wada dhashay, meelna way ka wada yimaadaan. Marka midna qaybta buuqunbuu la qabsaday, midna qaybta maalgashiguu la qabsaday.
Waxaynu ku ammaananahay waddankeena Somaliland oo aynu darbaha isuga haysano. Maanta jilibco badan baa yeeshay markii uu dadka oo dhan ay noo duceeyeen oo ay isugu yimaadeen madax, shuyuukh iyo cuqaal iyo salaadiinba. Waxa weeyaan waa aada iyo aad, taasina waa.